Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba, guud ahaan dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa idin salaamay intiina hadda warka iga duubayso iyo inta uu codkaa gaari doono, bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba kuwa tabiyo. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dibad iyo daakhilba diyaaradihii ciidanka cirka Kenya inay muddo 3 cisho ah duqeynayaan gobolka Gedo qaybo ka mid ah, dhul baadiya oo dad reer miyi ah ay degan yihiin, isgaarsiinta iyo anteenooyinkuna ay shirkadda Hormuud awal ka burburiyeen ciidamada cadowga ee soo duulayo Kenya oo aan wax isgaarsiina lahayn. Dadkii reer miyiga ahaa ee dhulkaa deganaa in 3 beri la xasuuqayo, la duqeynayo. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah Yaaqle, Dhadhaable, Harakoobo, Xaawofiile, Jaldayso, Carmo, Dullo Shaacib, Burgarile, Qube, Abbaageelle iyo meelo kaleo aada u fara badan oo gobolka Gedo ah, deegaamo kale hoos tago, degmooyinka Ceelwaaq, Garbahaarey iyo Baardheere, dhulkii Gowlinka la oran jiray, xuduudda NFD meelo kasoo durugsan, ku dhowaad 100 kilomitr meelo soo dhaafsiisan oo gudaha ay duqeynayaan, kuwaasoo haddee ay tahay caadadii lagu yaqaanay. 10-kii bishan shanaad, Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo, 7 sano jir ah, qoyskoodii gantaal ku dhacay meesha la yidhaaha Burgarile baa reerkii xoolihii u xaraysnaa iyo ninkaasba ku dhinteen. Dhulka intiisa badan isgaarsiin male. Duqeymaha ugu badanna habeen saddexaad iyo xalay dhaceen, habeen hore way koobnaayeen. Dhulkuna wax anteena ah kama jirto. Anteenooyinkii dadkaas ayaguna ay ku noolaayeen oo manfaca iyo EVC-ga u ahaa, isgaarsiinta iyo maqalka u ahaana, dowladda cadowga cawaankaa horey u jartay. Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo shacaba oo xoola raacata ah oo inta nabad ku soo hiday markay seexdeen diyaarada duqeeyeen oo xoolihii ay ku noolaayeen oo arigii iyo geelii iyo ayagii naftoodiiba la laayey. Kuwa aan dhimaninna naxdinta iyo dhibaatada ay qabaan waad garan kartaan. Dad Soomaaliyeed oo sooman oo Ramadaan joogo oo qoraxda markay dhacda aan dab shidan karin oo dhuumanayo, xoolahoodii iyo dadkoodii ka cararayo, xoolihiina ay baylahayaan, waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu caan ku yahay markii ay marxalad dhacdo gurumasho isu gurmado, qowl iyo ficilbo, dhaqaalaha la bixiyo, dadka asagaa laga xumaado. Waxaan aada isu weydiinaynaa shucuubta Soomaaliyeed ee degan gobollada xorta ah iyo kuwa dibadda jiro oo qurba joogta ah, waxaa aada u yar danqashada dadkaas iyo ciiddaas la dhacayo iyo dadkaa la barakicinayo. Waxaan weydiisanayaa dadkaa dibad iyo gudaba, dadkaa go'doonka ahoo masaakiinta oo Soomaaliyeed oo shacabka ah oo isgaarsiintii maqalka u ahaydna horey looga jaray, 13 goobood oo shirkadda Hormuud ay lahayd oo dad ganacsato oo Soomaaliyeed ay leeyihiin baa horey looga burburiyo. Dhulkaas male wax anteena ah kama jiraan. Dadkaas wixii uu ku noolaayo xoolaha ahaa ee uu dhaqanayeyna waa kuwa hadda la laynayo oo waxaa weeye diyaaradaha cadowgu ay duqeynayaan. Annaga ka ahaan ragga iyaga qabaanada cabaanka, qabaanada calanka iyo ciidda u geysa ah, go-aan baa meel noo yaallo. Waxaad ku faraxdaan oo badan baad maqli doontaan oo waxaan xanuunjin doonaa annagoo walaalaha NFD naf iyo maalba dhowrayno addoonta NFD guumaysanaysay naguna soo duushay. Ciidamadeeda gudaha joogana insha Allahu meesha ay joogaan xabaalay u noqon doonaan. Kuwa dalka NFD guumaysta iyo meel kasta oo aan ka gaarnana, dadka iyaga xanuunkay u geysteen mid lamida inaan gaarsiino waa go-aan dhaba. Waxaan doonayaa marka shacabka Soomaaliyeed inuu indhihiisa usoo furo dhibaatada gaaraysa dadkaa shacabka ah oo dunyadii ay dhaqanayeenna la laynayo, ayagiina la barakicinayo. In la dhinto dadku waa u dhasha, laakiin dhul dadaan lahayn sharaf male. Dhulkii baa la dhacaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay indheheeda dhinacaas ha usoo joodiso. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay maalmahan Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag nin la yidhaahdaa dadku aada uga hadlayeen. Waxaa la yidhaahdaa galladaha Ilaah iyo nimcada garamar jaajuus wuxuu galabsanayaa wax daran guuldaraystuhu. Garaadaha la siin waxaa agtaal geeri foolxume kuwa ganacsanaya arlada iyo u garnaqi doono. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii dhulkaas awal Kenya iyo Tigree gacanta u geliyey, isaga oo xasaanadii jenaraalnimo ee qaranku uu siiyey iyo midii wiilnimoba huwan. Ninkii jaajuuska noqday ee dadkaa baabi'iyey buu ahaa.
Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay nin hooya dhashay hal ma seegi weydo. Hadda ka hor indhakorey oo dembiile ah baa fakaday. Dhibaatada uu noo geystay waad ogtihiin. Mandheera NFD buu ciidamo ku urursanaya, habeen walba Beled Xaawo kasoo duqaynayay, waad ogtihiin. Waxaan ka digayaa Fartaag iyo kooxo kaloo canaasiir ah la rabaa in laga tahriibiyo xeebtan Indian Ocean ee gobolkan Banaadir, loo dhoofinaya gobolka Jubbada Hoose, oo la doonayaa in ayaguna xamaaliintii cadowga mar labaad in dhinacaas haddana dagaal laga soo shido oo dhinaca Dhoobley iyo laga soo wareejiyo gobolka Jubbada Hoose. Mar hadday Kenya ciidan ahaan gobolka Gedo oga quusatay, inay hadda Jubbada Hoose iyo NFD qaybo ka mida, gaar ahaan degmada Gaarisa, gobolka Gaarisa, duulaan kasoo samayso. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed, maalin walba weer birqabley jiidanayo oo dadka iyo dalka dembi ka galay, haddana gacmihiina ku jiro, intuu soo fakado inuu dadkaa shacabka ah waxyeeladiisa ka qayb qaato waa idinkaga digayaa. Waxay la taha tafaasiil kale ma lehe. Fartaag waa Fartaag. Waxaan caddaynayaa Fartaag inuusan ahayn senator mathala dadkaas iyo mujtamaca dhulkaas degan, goboladaas la yidhaha Jubba ee webiga uu maro oo NFD xuduudda la leh. Waxaan caddaynayaa saraakiisha Tigreega ee dadkanagana leynaysay, dalkanagana dhacaysay, inay xilkaa u dhiibteen. Waxaan ku markhaati gashanayaa dhaqan walaa siyaasad mujtamacii Soomaaliyeed oo halkaa deganaa. Waxaan cambaaraynayaa, aan dusha oga tuurayaa dhaleeco asaga iyo kuwa la midka ah askarta Kenyaanka madiidinka u ah. Fartaag wuxuu kow ka yahay dhowr iyo sagaashankii nin oo ay sheegtay dowladda Kenya inay iyagu gacantooda ku qoreen, ay wakiillo oga yihiin. Kuwa gobolka ka soo joodana intooda badan dad la isma wada raaciyo. Waa suurtagal shaksi laba saddex qof oo masaakiin ah oo gobollada ka soo jooda oo aan waxba kala ogeyn inay jiraan, laakiin intooda badan waa intelligencega Kenya weeyo. Inay intelligencega Kenya yihiinna waxaan daliil idinkugu ah 10 sano dadkaa la duqaynaya, afartii sano ay hadda xilka hayeen iyo afartii ka horreysay, saddex madaxweyne, Xasan Sheekh, Shariif iyo haddeer, dadkaa la duqaynaya hal xildhibaan oo ka hadlay ma jiro. Hubka culus waxaa lagu ridayool calaamadan la iskama cirtaaliya sidii caamo gaala ah. Banca waan sarkhaansanay kilkilay waa cuqiyo hooga cardaadiiqda meequu ka dhigay reer cawaysimayo. Dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo seexday oo nabadgelyo u seexday oo la laynayo, oo xoolihii uu ku noolaa la laynayo, oo dhirtii xoolaha u daaqayeen la jarayo, nimanka u sheeganayo xildhibaanna inay u yihiin oo madiidinka ogaa cadowga, waxaan leeyahay billah calaykum, wax la qaadan doona ma aha. Kuwa gacmahooda dembiga ku galay sida Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilna cadaalad baan in la keenaan rajaynaynaa oo aan soo eedayno. Kuwa caloosha ka taageersan oo sawaaxiliga ayaga taageeraha u ahna waxaan leeyahay Ilaahay caradiisa ha ku dhacdo. Waxaan doonayaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil warkiisa waxaa ku jiray beesha beelheblaho Gada leh iyo beesha beelheblaho Jubbada Hoose leh. Waxaan caddaynayaa beel inaynan lahayn ee dhulku dhul Soomaaliyeed u yahay, dadka Soomaaliyeed oo halka aabba leh oo halka calanoo baluuga alaha dhulkaa xoraystay oo u wada dhintay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya inta xorta ah. Reer ma leh, qoys ma leh, kuwa ilma adeeraho islaysiiyo cadowga adeegayaal ugu ah ma leh. Soomaaliyay, waxaan idin weydiisanayaa si soomaalinimo ah dadkaa barakacayo diyaaraduhu duqaynayaanna in af iyo adinba loogu soo joosto, dembiilayaashana nalala soo wada eedeeyo oo nalala qabto, meelaha ay ka dhoofayaan iyo doomaha la saaraya laga digtoonaado. Kenyana Jubbada Hoose waa ka saari doonaa insha Allah, Gadana waa ka saarnay. Waa idin salaamaya qoladiina saxaafadda 114-ta. Waxaa idin furan wixii su-aalaada oo gabadfalladaas aad iga weydiin lahaydeen.